Aynu ku bilownay gaari ay la socdeen arday ayaa maanta lagu rasaaseeyey degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Gaarigan ayaa xilli uu marayay bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmada Dharkiinley ee gobolkan Banaadir waxaa la sheegay inuu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaariga waxaa saarnaa arday dhigata iskuulka Al Anwaar ex Dhama Yaasiin Cartan ee degmada Dharkiinley ku yaala, waxaana rasaastaasi ku dhaawacmay hal arday oo ka mid ahaa saddex arday oo wada dhashay, halka labada kalena gaariga markii ay ka boodeen mid ka mid ah gaariga uu dul maray, halka ardayga saddexaadna dhabarka waxyeela ay ka soo gaartay. Saddexda arday ee dhibaatada ay soo gaartay ayaa lagu kala magacaabaa Safiya Daahir, Sakariya Daahir iyo Hodan Daahir, waana walaalo sida ay sheegeen maamulka iskuulkii ay dhiganayeen. Siciid Axmed Fagaase oo ah maamulaha iskuulka Al Anwaar ex Dhama Yaasiin Cartan oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ardayda ay dhibaatadu ku soo gaartay.
Ardayda waxay usoo socdeen iskoolka, waxay xilligii barqadii hore oo halkii saaca ay ahayd iskuulkii usoo ordayeen, xiisii usoo socdeen. Iskuulkii yare ka fog yihiin, waxay soo raaceen gaari oo BL ah dabakaaya madow eriyadeeda bar control ciidan ay joogaan. Gaarigii oo maraayo ayaa rasaas lagu furay, xabada lagu diray riday. Xabadii arday kamid ay gaartay oo gabar ah. Xabadda markay ku dhacday shacabkii way wada daateen. Labada gabar, labadii kaloo la dhasheen ayagana way ka degteen. Gabadha dhabarkaa wax ka gaareen markay dhacday, wiilkana baabuurkaa dardaray oo sheegka marsiiyey. Laakiin alxamdulilaahi waa wada roon yihiin. Waxaa u daran labada gabdhood ma hadda.
Saddexdooda way isla dhasheenoo waa walaalo.
Ha, saddexdooda waa isla dhasheen, walaalo waayo, isku aabay hooyo waayo, waa saddex da oo isku xigto.
Maamule, maxaad maqasheen sababta askariga gaariga uu u rasaaseeyey? Macluumaad haddii aad ka hesheen?
Wallahi macalin, macluumaad saxa kama helin. Annaga ardayda waan u tagnay, waalidiinta waa u tagnay, dhammaan ardayda waa ilmaha iska yaryar, wax badan ka fahmi karaan. Rasaastaas ay dareemayeen iyo xabadii gabadhi ku dhacday iyo kala orodkaas ayaa keliya ay dareemayeen, laakiin asbaabta xabadan loo soo riday wax badan ma ka fahmi karaan ardayda.
Askariga ma la qabtay falkan geystay haddii aad maqasheen, mise waa uu baxsaday?
Maya, intaan ka warqabno askarigii wuu baxsaday, gaarigiina wuu ka baxsaday.
Ma la xiriirteen saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Dharkiinley si arrintan tixraacay dabagal loogu sameeyo?
Annaga waxaan ku xooga waxaan soo haraynay maanta subaxii hore inaan arrintan cisbitaal geyntoodii iyo ardaydii iyo kawarqabkoodii, laakiin waa la tegay saldhigga, ayaga dabagalka waa loo sheegay. Yarkii gaariga lahaa ayaa u tegey, ayagana waa la wadaa dabagalkii qofkii dhibkaas geystay, laakiin wuu ku baxsaday xilligii waxa uu riday wuu baxsaday.
Askarigii ka dambeeyey falka lagu dhaawacay ardaydaasi ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta koontaroolka ah ee degmada Dharkiinley ku taalla, kadib markii rasaastii uu furay uu ogaaday in ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo la socday gaadiidka dadweynaha. Falkan ayaa qayb ka ah tacadiyada ciidanka dowladda ay u geystaan dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, inkastoo hay-adaha amniga saraakiishooda ay sheegaan ciidamada inay uga digaan inay dhibaateeyaan dadka rayidka.
Puntland waxa ay sheegtay dacwad ka dhan ah wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya inay u gudbinayaan madaxda ugu sareysa dowladda. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa shalay waxa uu sheegay in imtixaanka ardayda dugsiyada sare ee maamulka Puntland ay qaadayso uu fashilmay. Ha yeeshee hadalkaasi waxaa ka jawaabay maamulka Puntland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in hadalkaasi uu wasiirka keliya gooni uu u yahay, islamarkaana imtixaanka ay qaadayso Puntland uu u qabsoomayo sidii loogu talagalay, iyadoona uu sheegay in wax dhibaato ah aysan laga soo sheegin deegaanada kala gedisan ee imtixaanaadka shahaadiga ee maamulka Puntland uu qaadayo looga jiro. Sidoo kale wasiirku oo la hadlayay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ay ka doonayaan inuu raaligelin buuxdo ka siiyo maamulka Puntland arrintii uu ku tilmaamay fashil in ay gashay maamulka Puntland imtixaankii ay qaadaysay. Haddii uu ka gaabsada ayuu sheegay in raaligelintaasi ay codsi u gudbin doonaan madaxda ugu sarreysa dalka sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre si tallaabo looga qaado Cabdulaahi Goodax Barre.
Waa inuu apologize ka bixiyaa. De haddii uu apologize ka bixin waayo, keeni waayo meeshii uu warkaasi uga yimi, waxaa caddaanaysa wasiirku inuu ujeedo kale ka leeyahay waxbarashada Puntland. Haddii ay intaas aan sheegay ay dhici weydo, waxaan u gudbinaynaa codsi madaxda dowladda federaalka ah, siiba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, in ay tallaabadii ku habboonayd ay ka qaadaan wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay oo aan aaminsannahay wasiirku isagoo weliba xildhibaan qaran ah oo wasiirkii dowladda federaalka ee tacliinta ahaa, in waxyaabo aanu hubin oo aan run ahayn oo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo ay tahay in laga xishoodo wax aan jirin oo xaqiiqo ku salaysan inuu nin mas'uul ah uu ka hadlo, runtii waxay tahay damage bay isagana ku tahay, qarankana ku tahay.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayaa ku fashilantay qaadista imtixaanka shahaadiga ee sanadkan kadib markii maadooyin ka mid ah imtixaanka lagu arkay baraha bulshada, inkastoo booliiska Soomaaliya ay sheegeen in falkaasi loo xiray shakhsi ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey bixinta qishka. Waxaana ay sheegtay wasaaraddu in ardaydu ay isku soo diyaariyaan gelinta waa gelista imtixaanka shahaadiga oo wasaaraddu ay qaadayso 27-ka bishan.
Taliska ciidamada militariga ee gobolka Gedo ayaa dhalinyarada Shabaab ugu baaqay inay isa soo dhiibaan si cafis loogu fidiyo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
War ka soo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu shaaciyay inay soo dhaweynayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee maalmihii la soo dhaafay isku soo dhiibayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, si gaar ah gobolkaasi Gedo. Taliyaha guutada koowaad ee taliska qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Bedel Maxamed Bedel, ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan xubnaha isu soo dhiibaya dowladda Soomaaliya kana tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday dhalinyarada iyo saraakiisha Al-Shabaab ka barbar dagaalama inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isla markaana daryeel wanaagsan loo sameynayo, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladdu amar waxay ku bixisay qof kasta oo Al-Shabaab oo soo dhiiba cafis in loo sameeyey, ma taqaannaa, in dib habeen lagu sameynayo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhan walba. Marka dowlad ahaan waan soo dhaweynaynaa anaga cid kastoo ka soo gasha Al-Shabaab, cid kastoo fikirka khaladka ka soo noqota waan soo dhaweynaynaa. Wixii u baahan yahan waan u sameynaynaa, dowladda ayaan u gudbinaynaa, riboodkiisana waan gudbinay. Dee riboodkiisana waad maqlaysaa ninkan dhulku soo maray, dhibaatada soo maray, waad aragtaan bidhaantiisa, aad ka aragtaan in Al-Shabaab wax qiimo ahay ay jirin, wejigiisa aad ka aragtaan, gurigiisa sida loo weeraray aragtaan, nolosha ku shaqeynaya waa ujeedaan. Bini aadan bishii $20 ku shaqeyn kara ma jiro.
Hadalkan ka soo yeeray taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku soo aadaya xilli bisha gudaheeda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, gobolka Gedo deegaana ka tirsan ay isku soo dhiibeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyona sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa kuna noolaa gobolka Gedo la keenay magaalada Muqdisho kadib markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka wada hadlay dagaalka ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay kala hadleen dardargelinta howlgallada ay sida wadajirka ah u fulinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mas'uuliyiin ka socotay Koonfur Galbeed iyo madaxa AMISOM. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday howlgalladii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saaray Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Madaxda kale ee shirka ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa Francisco Madeira, ku-xigeenkiisa Simon Mulugo iyo sidoo kale gudoomiyaha iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM.
Madaxa Midowga Afrika ee AMISOM oo ka hadlayay kulankaasi ayaa yiri: "Waxaan dib u qiimeyn ku sameynay xaaladda kadib markii aan qabsanay Bariire iyo Sabiib. Aad ayaan ugu faraxsanahay horumarka aan sameynay, si wadajir ah ayaan u shaqeynay, waan isku xiranahay, si wadajir ah ayaana u shaqeynaynay, waxaana ka soo baxay natiijo togan, ayuu yiri. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu yiri: "Aad ayaan u daneyneynaa sida ay xaaladda hadda u socoto, waan caawinaynaa isaga iyo dowladdiisa iyo sidii xaaladda loo maareyn lahaa."
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa maanta 100 haween ah lacag ugu qaybisay magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Hay'adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxa ay siiyeen haween danyar ah oo laga kala keenay degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda haweenkan deeqda lagu guddoonsiinayay oo ka dhacda xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda shirkadda Hormuud. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Telecom Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in 100 qof oo haween danyar ah oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir ay siiyeen qofkiiba $100.
Barnaamijkan ahaa maanta halkaan u joogno oo qayb ka ah barnaamijyo aan maalmahan soo wadnay, kaasoo aan gurmad ama gargaar aan ama gacan u fidinaynay hadda inta suuro gashay qeybaha kala duwan ee bulshadeenna, gaar ahaan intaan isleenahay bulshadu way ugu nugushahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaa barnaamijkan ilaa iyo 100 haween ah inay ma taqaannaa ay kaalmahan ay gaarto maanta aan u joogno. Waa dareemi karnaa culayska tirada intay la eg tahay iyo baahida jirto, wax isu dhow ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa in uusan barnaamijka halkaa ku ekaad uusan noqonin. Shirkadda Hormuud mar walba waxaan diyaar u nahay, aan gacan ka geysanaynaa in alle intay shirkadaas jirto in dadka Soomaaliyeed intooda nugul aan garab istaago.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Shakeeti oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in haweenkan laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada deriska la ah. Basma ayaa waxay ballan qaaday in wixii maanta ka dambeeya xuquuqda ay gobolka Banaadir ku leeyihiin haweenka danyarta ah ee ku nool caasimadda si toos ay u heli doonaan.
Maanta waxaan idin ballan qaadaa haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Maanta wixii ka dambeeyo degmooyinka gobolka Banaadir waxaa loogu talagalay bulshada inay qeybta bulshada loogu talagalay qeyb ka mid ah Jawaahir ay soo xuli doonto, dadka mudanna ay gaarsiin doonto. Aansan cid kalena lagu hadlaynin hadduu Ilaahay yiraahdo ee qoondada la sameynayo degmooyinka loo sameynayo wixii hore u dhacayna waxaan Ilaahay ka baryayaa in cafi iyo musaamax Ilaahay oona siiyo, noo dembi dhaafo, idinkana aana cafisaan. Hadduu qalad jiray aan shalay samaynay, maanta kadib inaysan dhici doonin hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabdhahan waxaa laga keenay guddoomiye Cabdulaahi 17da degmo, hal degmo keliya kamaba imaanin. Degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada qaarkood ee diriska nala ah nala dhow in laga keenay. Waxaana rajaynaya insha Allah inaan wax walba aan Ilaahay idinkiisa aan wax ka bedeli doono. Hormuud shaqada ay qabato ama maanta waxay dalka ka qabato faa'iido ma ka raadisee, dalka ay dib ugu celisaa, dadkay dib ugu celisaa.
Qaar ka mid ah haweenkii deeqda lacageed loo qaybiyey ayaa ka mahadceliyey, waxayna hay'adda Hormuud Telecom Foundation ka dalbadeen in caawinaadda noocaan ah ay u joogtayso.
Waxaan u mahad celinayaa Allahi Raxmaanka meeshaan isugu keenay. Qaas ahaan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo aan jeclahay inay caawiso mar walbo. Anigoo haysto cunug yar oo naafo ah, hooyo Soomaaliyeed oon waxba haysan ayaan ahay. Wiilkayga waa agoon, muddo 10 sana ayuu naafo yahay, isbitaal ma geysan karo. Ummadda Soomaaliyeed dad ayaa i caawiyey. Isbitaalka aan geeyey waxaa la yidhi madaxa biyo uga jiraan, waddankan waxba loogama qaban karo, mana haysto maanta waxaan ku geysto.
Waxaa laysiiyey $100. Waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha oo Hormuud Foundation, aan u mahad celinayaa meeshay ka soo qaadeen, beddelkeeda kheyr qabo Allaha siiyo, saasaan leeyahay. Maalin mar walbana waxaan ka baryaynaa inaan saa noo taakulaysiin oo na horumarisiin. Maxaan jira dad masaakiin ahaan nahay, dad wiilabayaal ahaan nahay. Marka waxaan u baahan nahay inaan nala taakulayo, garabka nagala qabto.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan uu ka diyaariyay hay'adda Hormuud Foundation Oo 100 haweenah maanta lacag ugu qaybisay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyna dhegeystayaal, afar qof oo u dhalatay dalka Canada iyo duuliye Mareykan ah ayaa geeriyooday markii ay duufaan yar badda jasiiradda Honduras ee Roatan ay sababtay burbur diyaaradeed. Diyaaradda ayaa waxay ku burburtay meel u dhow magaalada Dixon Cove daqiiqado yar kadib markii ay ka degtay garoonka jasiiradda, sida ay samatabixiyayaashu sheegeen. Sababaha shilalka iyo macluumaadka diiwaangelinta ee diyaaradaha lama helin ilaa iyo hadda, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo. Diyaaradda waxaa ka kacay dab, iyadoo kooxda badbaadada ay si adag ula dagaalameen daminta dabkaas oo ay markii dambe ku guuleysteen. Wararka ayaa sheegaya in dadka ay waxyeelada soo gaartay ay dhammaantood ahaayeen dalxiisayaal u socday magaalada Trujillo oo ku dhowaad 77 kiiloomitir u jirta Roatan halka ay ku burburtay. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duurnimo ayaa intaas nooga eg. Cidduseegaa dib waxa uu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaala.com.